Marna mar
Kama maarmo maarmo.
Adiga.
Ii macaan macaano.
Marna mar.
Kama maarmo maarmo.
Adiga. Marna mar.
Kama maarmo maarmo.
Adiga.
Ii macaan macaano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay kuu tahay wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaa adigoo faraxsan maalintaada tana muuqaalkan daawo doonto. Ugu horreynba, si aan ula socoto updatekeena afar muuqaal maalinta ula socoto, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay si muuqaalka u baaho ummadana u gaaro. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Sidaad muuqaalka sar kusoo aragteenba, caawa waxaan fiirinaynaa bartaas iyo TikTok ah oo lagu shitay Farxiya Fiska iyo weliba Mubaarak oo ah ninka ay dhawaan guursatay. Haddaba reer TikTok waxaa ku taqaaniin qof kasta challenge ka sameeyaan wax walboo taagan. Maalmaha waxaa la bilaabay in challenge laga sameeyo. Haddaba halkan waxaa ku hayaa muuqaalo qosol badan oo xitaa adiga haddii aad fiirsatid aadan qosolka ceshan karin. Qoftii Farxiya Fiska ahayd iyo weliba Maxamed Mubaarak ayaa waxaa laga sameynayaa muuqaalo la yaab leh oo weliba loo ekeysiinayo qaabkii ay ayaga isku guursadeen. Marba haddii aad Soomaali ka dhalatay, dhab ahaan nabad ma helaysid, waa lagu foodeynaa, sidoo kaleeto madaxa lagaa gelayaa. Dulqaadkana wuu wanaagsan yahay. Haddaad Soomaali ka dhalatay, waa inaad dulqaadataa. Farxiya Fiska iyo weliba Mubaarak waxaa dhihi lahaa iska dulqaata, idinkaa Soomaali ka dhashay. Maxaa yeelay dadkan Soomaalida wax walba waxay jecel yihiin inay dhibaan. Muuqaalkan ayaa u views badan, marka 1.1 million aad fiirsatay muuqaalkan isaga ee laga sameeyey Farxiya Fiska iyo weliba Maxamed Mubaarak. Muuqaalkaasi bay la daawaday. Maadaama Farxiya Fiska lagu xamanayo in ay ka weyn tahay wiilkaasi, waa kan wiil yaray ka dhigeen. Ninkan kaleeta dharka dumarka soo xirta waa nin weyn, Farxiya Fiska ayuu isagana matalayaa. Marka sheekada waxay ka dhigeen Farxiya Fiska wiil yaray guursatay, waa kaasa. Wax walba waa garanay oo si fiican aad u keenteen, laakiin waxaan daasada aa moodo, cagatitirka aa moodo oo aad gacanta ku hayso waa maxay? Taa ma fahmine. Laakiin qaabka kaleeto, qaabkii Farxiya Fiska usoo lifisatay, halkaana maxaa gashatay niyo? Halkaan talo maxaa gashatay? War bal sug, umaana jeedine wiilka yarne suwaalkii weynaa waxaa Muwaariga u xiran. Alla dadkaa dhib badanaa, surwaalkii Maxamed Mubaarak oo kale u xireen. Suuqa miyay tageen talow? Dharka miyay soo dooqdeen? See camale wiilka isagoo 20 kiila ah dusha saaratee. Wiilka yaraa waaba la xambaarabo, laakiin heesta Farxiya Fiska ma xambaaraysaa Maxamed Mubaarak? Ma daawan heestaas dabcan. Haye, wax ka dhahe Soomaaliya ka dhashay mana qoslin beendheh. Wax kasto challenge ka sameynaya yaa isgaaray. Muuqaalkan kalena bal la daawada. Haye, laakiin kuwaan si fiican uma keenin, maxaa yeelay Maxamed Mubaarak ma gaabno. Kuwaan waxay soo wadeen koo gaabanay soo wadeen. Haye, cajiib. Yacni qof walba wuxuu isleeyahay challengegan sidii ugu wacnaayaa u keentay. Qof kasto wuxuu ka sameynaya challenge, laakiin aniga inta qof oo challenge ka sameysay waxaa iga gadan labadan wiil ayaa aad igaga gadan qaabkii u sameeyeen. Inaba caadi ma, xitaa ajaanibaa ku jirto waxa sameeyey ajaanib. Ajnabigan bay la fiirsada.
Haye. Waa ajaanib. Cajiib. Xitaa ajaanibtii foodadeena wax ka fahmay, ajaanibtii wax bay naga foodeynayaan ayagana. Laakiin ninkan muusig miya ka tahay? Ma aqaan inuu muusikada ka helay ama inay foodo ka tahay, maybe way dhici kartaa. Hee, see camal, see camal, hee, waa adiga sidii takabaan meel la suro camal u istaagay. Xitaa dadkii waaweynaa xataa foodada dhinacay kasoo galeen. Waxaa la yaabanaa dhalinyaradii challenge-gan sameysay ayaa la yaabanaa, laakiin aabbahan Ilaahay barakeeye sidii takabaankii amba iskooba meel la suro u istaagno marna marka mar mar ya.
Waa sheeko kale.
Haye, cajiib. Carfaankan sida usha kaamirada camal uu istaagsan yahay, xabadaana ku wareegsanaysaa. Saasay ugu wareegsanaysaa. Waxaa soo xasuustaba sheekadii ciyaalnimada ya, waxaa leeli jiray wax loo yaqaano kiik miyaa la dhahaa, saasaa loo wareegsanaa. Isoo qabaa lagu leeyahay, no, isoo qaba, saasaa loo wareegsanaa. Marka xarfaankan sida takabaan uu istaagay, cajiib. Haye, ilmaha yar waan garanay, laakiin dadkii waaweynaa ayaa foodada qayb ka ah oo ayagana challenge-ga wax ka sameynayo. Haddaba dadkan siday u sameeyeen si aan u qiimeeno muuqaalada dhan, hal muuqaalaa siinayaa muuqaalka ugu fiican. Waxaa isla daawanaynaa muuqaalka inta yar Maxamed Mubaarag iyo weliba Farxiya Fiska qaabkay u jileen, kadibna hal muuqaalaa siinaya muuqaalka ugu fiican, kan soo dhaweeyey macnaha oo jilay ayaa siinaya. Bal Farxiya Fiska iyo Mubaarag la daabada. Haye. Haye, kama maarmo maarmo adiga. Madaxa isaar saar, madaxa isaar saar. Okay, markaa muuqaalkan daawaday Maxamed Mubaarak iyo weliba Farxiya Fiska, waa muuqaalka originalka ah. Waxaan siiyey muuqaalka ugu fiican oo arrintaas si fiican u jilay, kuwaana siiyey, kuwaana si fiican u keenay. Maxaa yeelay markaa fiirisid wiilka yar qaabka loogu labisay dharkii Maxamed Mubaarak oo kale loo geliyey, sidoo kale wiilka kaleeto qaabka u labisan yahay waa dharkii Farxiya Fiska kaleeto. Kuwaana siiyey. Marka aniga intaan kaleeto way isku dayeen, laakiin kuwaana siiyey.